Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada nooga soo diray Kismaayo Maxamed Sahal Cumar.
Boqolaal ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa banaanbax kala duwan saaka iskugu yimid waddooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa banaanbaxooda waxay ku taageerayeen madaxweynaha la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo dareenkooda si weyn oga muujiyey magaalada Kismaayo qaybaheeda kala duwan. Banaanbaxa waxaa qayb ka ahaa ciidamada kala duwan ee magaalada Kismaayo sida nabad sugidda, daraawiishta iyo buluuska, iyadoona guud ahaanba dadku ay banaanbaxooda ay maanta oga dhigaalayd sida ka muuqatay in Soomaaliya ay ka beddelan tahay xaaladdii hore ay ku jirtay. Haddaba qaybo ka tirsan dadweynaha bannaan baxayey ayaa la hadlay warbaahinta, kuwaasoo dareenkooda ka muujiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka sida wanaagsan ee ficilada ku jirta ee shacabka uu la ogol yahay ee ay ku soo doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa sidaa iyo si la mida in madaxweynaha Farmaajo sida loo soo doortay uu Soomaaliya mideeyo, hal ka dhigo, ciidamada xoojiyo xaqooda, ciidanka dowladda dalka Soomaaliyeedna uu mideeyo.
Raxiim, waa anigoo ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxya, ku magac dheer Keliya Duul, gudoomiyaha guddiga aqoon-yahanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan soo dhaweyneynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilahay mahadiis, madaxweynaha annaga cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan adkeyneynaa maxay yani taageeradii uu fidiyey madaxweynaha annagii ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah yani madaxweynihii ugu horreeyey oo uu hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka Ilaahay u dhiibay inuu u fududeeyo. Waxaan joognaa Jubbaland, magaalo madaxdeeda magaalada Kismaayo. Ujeeddada aan u soo baxnayna waa taageerada madaxweynaha, iyadoo hadafka yagu yahay inuu isbeddel ka dhici doono Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka kuma imanin qabiil, kuma imanin lacag, kuma imanin qori. Wuxuu ku yimi codka shacabka Soomaaliyeed buu ku yimi.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, aniga oo farxadda Soomaaliyeed ku hadlaayo, aniga oo ah askari ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Maanta waxaan rabaa in aan ku hadlo farxadda meel kastoo Soomaaliyeed ku jirto darteed.
Bismillaah. Maanta waxaan salaamayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisa inta joogto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sida hagar la'aanta ah ooga tanaasulay wareeggii saddexaad una tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maanta ammaan halkan ka mudan madaxweynaha Jubbaland oo si diiran u soo dhoweeyey qadka markuu ka maqlay, shacabkiisina u fasaxay soo dhowaynta. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa lagaa sugayaa Soomaalinimo ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, maxay Somaliland, dhammaan isku coda isku far ah baan kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa si weyn ugu hambaliyey madaxweynaha la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoona sheegay in laga rabo isbeddel weyn inuu sameeyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Maanta oo ay tahay 8-da February 2017-ka, oo ah maalin taariikhi ah, waxaan hadda shirkan u qabtay inaan ka hadlo oonu hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, baarlamaankiisa iyo shacabkaba, guusha taariikhiga ah oo ah in maanta doorasho xal ah, xaqa oo xalaala oo hufan ay ka dhacday xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Doorashadaasoo maanta ku aadinay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cusub oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan doonaya inaan uga hambalyeeyo guusha taariikhiga ah, Ilaahayna aan uga barino inuu la garab galo, iyadoon garanayna waddanka maanta loo doortay sida uu yahay.
Ugu dambayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa 6dii bilood ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha, iyadoona xilligaasi Adeegga ugu badan uu ku bixiyey ciidamada, iyadoona xilligaasi gacanta lagu dhigay meelo ka tirsan caasimadda oo ay maamulahayeen Al-Shabaab. Haddaba su'aasha taagan ayaa waxay tahay, maadaama gudaha dalka Soomaaliya intiisa badan bannaanbax weyn uu ka dhacay oo lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sidee Farmaajo ficilka uu samayn doono? Waan ka war sugaynaa madaxweynaha cusub. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.